Madaxda kala duwan ee Somaliland ayaa maalintii shalayta ahayd soo saaray go'aano lagaga hortegayo ka hortaga caabuqa coronavirus oo guud ahaanba ku faafaya caalamka. Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo hirgelinaya amarkaasi ayaa waxa uu baaq u diray dhammaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda.
Anigoo tix raacaya go'aankii guud ee ka soo baxay guddida la tacaalidda iyo ka hortagga markaa xanuunkan Ilaahay nooma keenee COVID-19, oo ahaa in muddo 4 wiik ah la fasaxo dhammaan waxbarashada. Waxaan wargelinayaa dhammaan bahda waxbarashada, laga bilaabo jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, xadaanadaha, malcaamadaha, dugsiyada gaarka ah ama waxbarashada dadka waaweyn, meelaha lagu dhigto markaa privatiska ama kombyuutarada, meel kastoo waxbarasha ku saabsan tahay. Waxaan wargelinaynaa inay muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmi doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, beritoole oo 19 ah oo Khamiisa, inay fasax yihiin. Muddadaasoo loogu talagalay in laga wacyigeliyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland siduu Ilaahay xanuunkaa inooma keene looga tacaali lahaa, oo ah xanuunkan oo ah mid fidaya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa waynu ka warsugaynaa guddidaasi heer qaran, gaar ahaan innaga ka gobol ahaan markaynu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadku, mar walba ama awaamiirta ama fariimaha caafimaad aynu soo gaadhsiisaan insha Allah ku dhaqmi doonaa. Waxaana rajaynaya Ilaahay waxba inaynu inoo keenin, Ilaahay baynaynu baryaynaa, inuu tala saaranaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxbarashada muddadaasi waa inaynu go'aanka u hoggaansanno ah guddida heer qaran ay soo saartay, inaynu u hoggaansanno. Marka dugsi kasti waxaynu faraynaa muddada 4ta wiika inuu fasax yahay. Gaar ahaan sidaynu maamulayaasha ku wargelinay, waa in ardaydana loo diraa ama waxaa dhahaa homework ama layli shaqo guri oo muddadaasi ay ardaydu dugsiyada joogaan inay ka soo shaqeeyaan. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa inaynu markaynu soo noqono sidaynu u kabi lahayn hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin iminka waxaynu u dhegnugulinahay ama aynu raacaynaa awaamiirta guud ee ah fasaxaasi oo ah ka soo baxay heer qaran. Heer gobolnaana ku hadlaya bahdii waxbarashada, waxaan leeyahay waa inaynu soo dhaweynaa oo aynu ka howlgalnaa sidii fayaqabka ama bedqabka caruurta aynu gacanta ku hayno, xaggii caafimaadkana marka aynu la tacaalnaa. Weli wax kii soo jira oo de Jamhuuriyadda Somaliland laga dhawaaqay ama gobolka Awdal ma jirto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee bahda caafimaadka oo inooga dhow ama qaybta caafimaadka iyadoo qusaysa waxa ayna tiri waynu ku dhaqanaa. Xanuunkan waxa la dawo malaa, ka hortag buu leeyahay. Markaa ka hortagga waxaa ka mid ah inaan dee laysku soo bixin oo goobaha laga taxadiro. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysan lahaa inaan dhammaan awaamiirta caafimaadka ay soo dejisay ama farxad ahaado inaynu aada u dhegaysano.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.